Maya, arrintaas mar hore guddoomiyihii oo ururka kubadda cagta dowlad goboleedka Jubbaland communique ka qabtay, ka soo saaray shir jaraa'id, taas kaasaana taageersanna.
Waayahay, maxaa ku diideen?
Wax allaale wixii xuquuq ay lahayd dowlad goboleedka Jubbaland, ururka kubadda cagta dowlad goboleedka Jubbaland.
Soomaaliya isha ku haysaa.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Kalsan TV soo maaha? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa shirweynahan su-aashaadii aa ii weydiisay, shirweynaha ayaa ka tashiga Soomaaliya. Waxaana rajaynaynaa communique rasmi ah dadka Soomaaliyeed ay ku diirsadaan oo micno weyn ku fadhiya, dhibaatada maanta taagan looga baxo inuu ka soo baxo insha Allah.
Shirkan waxaa cambaareeyey wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Bal ka warran cambaarintaas.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha dalka Soomaaliya, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isma qabanayo, ismana dhegeysto. Madaxweyne Xasan haddii nin Ilaahay ka baqaya uu yahay, maanta Soomaaliya meeshay ku socoto wuu arkayaa, wuuna u dhaartay. Waxaan leenahay arrimaha uu ku sii socdo iyo boobka iyo handadaadka iyo cagajuglaynta, Ilaahay aga toobakeen. Dadkan mas-uul baad ka tahay. Kan gaajo ku dhinto, kan cudur u dhinto, kan xabad ku dhinto, mas-uuliyad daradaasi maalintii qiyaamaha yaa siraadka ma gudbaysid su'aalaheeda asoon lagu weydiinin. Waxa aad ku jirtayna inaad ka baxdid, dadka aad dhegaysatid, dadka mas-uul baad ka, dadka lama qasbi karo. Ma fahanti? Anaga hadda wasiirka wasaaradda dhallinyarada dowladda Jubbaland ahay, kuma shaqayno awaamiirtiisa micnaha ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kale iska dhaafay, dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta dhibaataysan, tahriib gelaya, xuquuqda ay lahaayeen wasaaradda dhallinyarada sportska federaalka wuxuu amar ku siiyey inaanan la siinin. Gargaarkii bani'aadinimo ceshtay, daawadii caafimaadkii oo ceshtay, wax allaale wuxuu la haray male. Ilaahay ka baq, ittaqullaah, Ilaahay ka baq, arrintaas ka toobadkeen.
Waayahay, wasiirkii dhallinyarada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa tahay. Tartan maamul goboleedyo oo waxaa jiro dhowaan heer federaal ah oo Muqdisho lagu qabanayo. Ma ka qayb galaysaan Jubbaland adaatiin?
Maya, arrintaas mar hore guddoomiyihii oo ururka kubadda cagta dowlad goboleedka Jubbaland communique ka qabtay, ka soo saaray shir jaraa'id, taas kaasaana taageersanna.
Waayahay, maxaa ku diideen?
Wax allaale wixii xuquuq ay lahayd dowlad goboleedka Jubbaland, ururka kubadda cagta dowlad goboleedka Jubbaland iyo tababaradii iyo wax allaale wixii tafsiilaad ay lahaayeen, xuquuqaadka ay lahaayeen oo dhan ayaa la dafiray. Cid maanta dowladda inay kala tagto oo jecel ma jiro, laakiin xaquuqaadkii asaasiga ahaa oo dhallinyarada ay lahaayeen, sports u lahaa, haddii la lunsaday, hadda qaab lagu wada shaqeeyo ma garanayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka ciyaaraha